So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So, you know, Yeah, so you know, during the veins have something called contraction and expansion.
And Expansion, okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay. There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Khatra.
For Khatra, Mama Khatra White House.
Yeah.
Okay.
Daada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala, abti, looguma jiro xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland. Haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa, abti, inaa iga caawisaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa, abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka? Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine. Petitionka intuu maraa aan fiirin. Okay. Araraan 5300. Allahu akbar! 5310, 5310 oo maraya. Haddaba ayaan ku dhifta intay warka noo socdo. Ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qof aan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bas aan laga rabaa. 20 kadib gabadhaas howsheeda way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo. Isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn oo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Wa shamsi, profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha, profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday, hal mar u sharaxday.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacaya petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sida aa noo garab istaagte. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragte after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something. Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda ii soo dir. Ah, warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haye, hadda soo tuur.
What if I sit, I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay, so because dad badanaa nacaynaya for no reason. So we just want to make one thing clear, adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheena inaan u shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna halkaas maxaa tiri, ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin.
Waxaan ka wadnaa mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaan ka wadnaa mataqaanaa anaka the work that we're doing, we're more mataqaanaa we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order mataqaanaa to be flown out anywhere or fundraise mataqaanaa for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what you, okay, to fly to fly
On the back on the back of the general public.
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflicts over Layla case.
Ah, annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadano qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaano oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiskii Leyla Aadan keliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yihahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqaynaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarra ah noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sacrificing our sleep,
Waaya.
No, no sleep.
Micnaha xitaa hurdadeennii baan mataqaanaa aynu u khasaarnay, micnaha u soo jeednaa wey waa u soo jeednaa ay ka wadaa shaqadeena sidoo kalena.
Our work, and we're
Maalin kastana saacado badan, maalin kastana saacado badan ayaan gelinaa shaqada kiiska Leyla.
We welcome anyone who wants to help.
Qof kasta oo raba inuu ila caawiyo.
Dhammaan waxaan leeyahay inay waxaan been ahayn, aniga gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna.
Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadheedii anigaba cadaalad ah u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood, because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah.
Through blood and
We can test through blood and we can test through urine.
Okay. Yani wuxuu ku yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa, kaadina waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa.
So for you,
Sax.
So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster, within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa. Okay.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when you detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc adi wuu sheegayaa. Marka haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal usbuuc uu yahay iyo wax yar, dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheegi og yahay dhaqso, dhiiggan ka baarinaa.
For today, we'll be checking through the blood.
Oh, okay.
Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra.
Katra.
And this is Ikram.
Ikram.
Ikram. Yeah.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there.
So
We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Hapa ama?
Yeah, hapa.
Okay.
We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum.
Okay.
We use the serum, not the blood directly, use the serum.
Okay.
Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
You are not Muslim?
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample.
Okay.
Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the name for this
Yeah. Yeah, for this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, alright?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together.
Okay.
Through the centrifuge, we check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her, positive or negative. We see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So, you Yeah, so you know, during the veins have something called contraction and expansion.
Expansion, okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay.
Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now.
Okay.
Yeah.
Okay.
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mitida hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, beesunba bilaash looga qaata umaleyna. Kan aa hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi, ani been ma sheegaya mugta, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Marka alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. It's It's okay. Waa sugaynaa. You said it takes 10 minutes, right?
Yeah.
Inkastoo bani aadam la qancin karin.
Wallahi binaadam lama qancin kare.
Laakiin waa arkaynaa.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore hadda see dareentaa?
Markii Qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnay uu ka tegay. Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaayo. Se markii Qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxa kasoo matagtay, waxa laga soo madajiyey, Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qarsanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanayeen gabdhahayga. Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatri ah, maamada waay.
A strip shows a double line, if you can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waay, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second Patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a Sample.
Gabadh yar.
So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
Shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
Confirm.
So confirmation is Katra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us.
Yeah.
Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadh yar wax xanuun aad dareentay ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo? Maxay dhahaan? Yeah? Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anaga inaan xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan kun tusay qofna Soomaaliyeed lahay asaa ka dambeeyo, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbahase maxkamaday u taallaa. Clear waa umalaynaa. Aad waa mahadsantiin.